Wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay in halkaas kulan saddex geesood ah uga socdo mas-uuliyiin ka kala socda wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Kulanka waa mid xasaasi ah ayaa waxaa dowladda federaalka uga qaybgalaya taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Kulane, halka dhinaca Itoobiyana shirkaas uu ku matalayo sargaalka ugu sarreeya ee ka howlgala dhinaca xuduudda. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in shirkan diiradda lagu saarayo xiisadda ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada uu wado wasiir Janan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in mas-uuliyiinta Kenya kulanka uga qaybgalaya lagu qasbayo inay cadaadis ku saaraan wasiirka amniga Jubbaland sidii loo qarameyn lahaa ciidamada uu wato ee dhaqdhaqaaqyada ka wada dhinaca xadka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee hogaamiyo Janan ay ku dagaalameen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku rida xubin ka tirsan Al-Shabaab. Nuuraddiin Shardi ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay waxada waxay xukun adag ku riday eedeysane Muuse Maxamed Axmed, kaasoo loo hayso inuu ka mid yahay Al-Shabaab iyo sidoo kale inuu Al-Shabaab uu ahaa inuu u sameyn jiray qaraxyada nooca bamka loo yaqaano, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Muuse Maxamed Axmed oo wata bam lagu dhex qarxiyey raashin nooca dareeraha ah uu ka mid ah sanadkii hore 2019-kii lagu qabtay gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona xilligaas u soo safrayey deegaanada waa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xafiiska xeeraalinta ayaa sidoo kale 15-kii Febraayo ee sanadkan dalbaday muddeynta kiiska ka dhanka ah eedeysane Muuse Maxamed Axmed, kaasi oo mar kale dib loo dhageystay 24-kii Febraayo sanadkii aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa go-aan ka soo saartay, waxaana lagu xukumay Muuse Maxamed Axmed 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxaa ku dhawaaqay xukunkan gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxauna tilmaamay in xukunsanaha uu haysto fursad uu ku doonayo in racfaan uu ka qaato xukunka lagu riday eedeysanahan oo muddo 10 sana oo ay ku riday maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Jowhar ka soo diray Cali Taliye Cabdi.
Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolkan Shabeellada Dhexe, ka gadaal dagaalo culus oo deegaanada Raaxoy iyo Ceelka Geelow oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolkan Shabeellada Dhexe uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab la sheegay in kolonyo ka tirsan ciidamada Burundi oo kamid ah kuwa markaasi AMISOM ay weerar jidgal ah ay ku qaadeen xili ay marayeen deegaanka Ceelka Geelo oo u dhow deegaanka Qalimo iyo degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus geystayna khasaare kala duwan. Weerarka intaasi oo keliya kuma ekeen goob fariisimo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Raaxoy oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimo ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa dhanka kale Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Radio Shabeelle u sheegeen in deegaanka Raaxoy uu ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad, kaas oo u dhexeeyey markaana dhexmaray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo aan xiriiro la sameynay ayaanan noo suurtagelin inaan wax ka ogaano khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaguna dhankooda kama soo bixin wax war ah oo ku salaysan ka hadalka khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi. Cali Taliya Cabdi, Shabeelle Radio, Jowhar.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa wariyaha Shabeelle ee Jowhar uga soo warrama, Cali Taliye Cabdi, oo faahfaahin ka bixiya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Markaana Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayo maalinta haweenka oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jirta wariyaheena Faatimo Cabdiqaadir Xasan oo Shabeelle uga qaybgalaysa munaasabadaas. Ugu horreyn faahfaahin naga sii munaasabadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaysa, Faatima.
Mahadcelinayaa. Waxaan ku suganahay munaasabada 8-da Maarso oo ah xuska maalinta haweenka Soomaaliyeed. Waxaana halkan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin aad u fara badan iyo muqdishada kala gedisan. Dhanka mas-uuliyiinta ee kasoo qaybgalay munaasabada ee dowladda federaalka Soomaaliya waa ay kala gedisan, waxaana ugu horeysa marwada koowaad ee qaranka, Marwa Zaynab Cabdi Macalin. Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna duqa caasimada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa, shacabka qaarkood oo laga keenay tuulooyinka hoos ee gobolka Banaadir iyo muqdisho kale. Run ahaantii munaasabadan maadaama ay tahay munaasabada 8-da Maarso, maalinta haweenka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay waxaa ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Filish, waxaana uu sheegay in haweenku ay kaalin muhiim kaga jiraan dhanka iyo bulshada. Waxaana uu sheegay in fursada ugu badan ee haweenka Soomaaliyeed ee barnaamijyada Banaadir ahaan ay siiyeen, taas oo uu ka dhigay in raggu ay ka faa'iideysan fursadaha ay haystaan. Waxaa halkaas ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, isagoo sheegay in haweenku ay yihiin meelaha ugu sareeya ee waxqaadka in ay dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona khudbado qaar oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sida wasaaradda haweenka iyo
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd waryaheena Faatimo Cabdiqaadir Xasan oo qadka telefoonka igu warramaysa kana warbixinaysay munaasabad ku aadan 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay Muqdisho. Faahfaahinta iyo codadka warbixintaasna wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali ayaa lagu soo warramayaa in laga badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya kadib markii ay la qalibantay dooni ay la socdeen. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ay xeebaha dalkaasi ka badbaadiyeen boqolaal ruux oo muhaajiriin ay Soomaali ku jirto. UNHCR ayaa sheegtay in muhaajiriinta laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya ay u kala dhasheen wadamada Suuriya, Suudaan, Falastiin, Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa tilmaantay in dadka muhaajiriinta ay kusii jeedeen safar ay qorsheeyeen in ay uga sii gudbaan dalkaasi Talyaaniga, balse ay culad ku timid doonidii ay saarnaayeen. Hay-adda ayaa dhanka kale xaqiijisay in dadkaasi ay gaarayeen 268 ruux oo muhaajiriin ah, kuwaasoo u kala dhashay dalalka Soomaaliya, Suuriya, Suudaan, Falastiin, Eritrea iyo Etoobiya. Ma ahan markii ugu horreysay oo muhaajiriin Soomaali ah laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya, waxaana muhaajiriintaasi inta badan ay u bareeraan safarka halista ah ee badda Mediterranean-ka oo looga sii gudbo dalkaasi Talyaaniga.
Mahadsanid Mahad. Ciidamada booliska Galmudug ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo deegaano kaloo hoostaga maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cali Gaab ayaa Gaalkacyo ka soo warramay.
Howlgalladan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameynayaan qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa salka ku haysa xaqiijinta ammaanka, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysay. Meelaha sida weyn ciidamada ammaanku ay howlgallada uga sameeyeen waxaa ka mid a magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ciidamada booliiska ay howlgalla ka sameeyeen, islamarkaasna saacadihii lasoo dhaafay ay roondooyin ciidamada amnigu ka sameeyeen. Laamaha amniga ayaa sidoo kaleta sheegay inay ku raad joogaan dad xiliyada qaarkood isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya oo magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kusoo badanaya maalmihii lasoo dhaafay. Maamulka degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha amniga magaalada Gaalkacyo ayaa kulan ka yeeshay sidii loo dardargeli lahaa wax ka qabashada maandooriyaha oo maalmihii ugu soo dambeysay kusoo badanaya magaalada Gaalkacyo, waxaana saraakiisha amnigu ay bilaabeen durbadiiba inay ka jawaabaan amarada ka yimid saraakiisha sarsare ee ku saabsan in wax laga qabto maandooriyaha, islamarkaasna dadka ku howlan gacanta lagu soo dhigo.
Ciidamada ayaa sidoo kaleeta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug roondooyin ka sameeyey, waxayna sheegeen inay sii laba jibaarayaan howlgallada amniga ay ku xaqiijinayaan ayna ka hortagayaan falalka ku aadan amni darada iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya oo deegaanada Galmudug bilihii ugu dambeeyey kusoo kordhay intii maamulka Galmudug uu ku jira kala guurka. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay toddobaadkani durbadiiba ay bilaabeen, kadib markii maamulka cusub ee Galmudug uu si rasmiya u howl bilaabay, in laamaha amnigu si toosa ay howlgal uga fuliyaan degmooyinka iyo sidoo kaleta tuulooyinka ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, si loo howlgeliyo ciidamada amniga, islamarkaasna shacabka deegaanadaasi nabadgelyadooda loo sugo. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgallada ay wadaan markii ay soo dhameeyaan ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan howlgallada ay ka kala sameeyeen gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo waxyaabihii ay kusoo qabteen. Cali Xasan Barqadle, Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka aad nagala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay inay heegan buuxa geliyeen bahda caafimaadka dalkaasi si, buu yidhi, loo yareeyo faafitaanka cudurka sida weyn ugu baahaya inta badan wadamada caalamka ee coronavirus. 24kii saac ee ugu dambeeyey waxay wararka sheegayaan in gudaha Talyaaniga ay ku dhinteen dad ku dhow ilaa iyo 50 qof. Meelaha sida ba-an uu u saameeyey ama saameynta ugu yeeshay waxaa ka mid a gobolka Lombardi iyo qaar kaloo badan oo uu si xun u saameeyey cudurku. Talyaanigu waxa uu diyaargaroobay inuu kusoo rogo karantiilaan caadi ahayn gobolka waqooyiga ee Lombardi iyo aaga kale ee uu sida xun u saameeyey, maadaama ay kor u qaadayso dadaalada wax looga qabanayo dilaaca ugu weyn ee coronavirus ee qaaradda Yurub kusii baahaya. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa arrintani ku muujiyey walaac xoogan, iyadoo sidoo kale Talyaaniga tallaabooyinka uu qaaday ay qayb ka tahay baajinta kulamo ka tirsan ciyaaraha horyaalka dalkaasi, barkadaha dabaasha iyo meelaha dadka isugu yimaadaan si loo yareeyo khatarta cudurkan sida fudud la isku qaadsiin karo. Kadib amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee ahaa inuu furayo xuduudkiisa muhaajiriinta si ay u gaaraan Yurub inteeda kale, ayaa waxaa soo baxaya in Midowga Yurub aysan arrintaasi ahayn mid ay jeclaysteen. Midowga Yurub ayaa madaxweyne Erdogan waxay ku eedeeyeen inuu qaxootiga u isticmaalayo dana siyaasadeed. Waxay Midowga Yurub ku adkaysanayaan in xuduudahooda ay xiran yihiin. Inkastoo Midowga Yurub uu ballan qaaday gargaar dheeraad ah, haddana Turkiga ayaa ka biyo diidan arrintaasi.